Qalbiga saafiga ah waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa haddii la arkayo iyo haddii aan loo jeedinba. Waa midka yacni qalbigiisa ay nadiif ka tahay cuqdada, waa midka yacni aan dulmulooga aan ahayn, iyo midka aan xasidka ahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabada ayaa waxay weydiiyeen Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabi Allah, yaa ugu fadli badan dadka? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi oo uu ku jawaabay, waxaa ugu fadli badan dadka midka qalbigiisa saafiga ah oo ay nadiif ka tahay carabkiisa runlowga ah. Saxaabada waxa ay weydiiyeen, Nabi Allah, waynu garanay midka runlowga ah, laakiin maxaa loola jeedaa qofka yacni qalbigiisa saafiga ah? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku jawaabay oo uu yidhi, qalbiga saafiga ah waa midka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa haddii la arkayo iyo haddii aan loo jeedinba. Waa midka yacni qalbigiisa ay nadiif ka tahay cuqdada, waa midka yacni aan dulmulooga aan ahayn, iyo midka aan xasidka ahayn. Asalaamu calaykum.